Waxaa maanta magaalada Marka ka dhacay banaanbax nabadeed uu hogaaminayo maamulka magaaladaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Nuur France.
Waa banaanbax nabadeed oo si wada jir ah u dhigayeen maamulka magaalada Marka, taliska AMISOM, laamaha booliiska, ururka haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Marka. Gudoomiyaha maamulka magaalada Marka, Cabdullaahi Ali Axmed Waafow, ayaa horkacayay banaanbaxa, waxaana qayb ka ahaa taliyaha AMISOM ee magaalada Marka, Joseph Empire, saraakiil kale oo AMISOM ka tirsan, taliyaha booliiska, guddoomisada ururka haweenka magaalada iyo ciidanka ilaalada deegaanka. Socod dheer oo ay magaalada ku mareen ayaa indho-indheyn ka sameeyeen ganacsiyada goobaha, barkontaroolada ciidanka iyo meelo kale oo badan oo magaalada ka tirsan. Gudoomiyaha maamulka magaalada Marka, Cabdullaahi Ali Axmed Waafow, iyo taliyaha ciidanka AMISOM ayaa kol hore warbaahinta uga warbixiyeen waxyaabihii ay ku soo arkeen meelihii ay soo mareen.
Sida hufan islamarkaasi bulshaweynta degmada Marka ugu adeegtaan waa idinkaga mahadnaqayaa. Shalay in badan baa saldhigga maaragtay ku dhex sheekaysanay ama aan maaragtay indhindhaynay shaqada ka socota ee islamarkaas bulshada loo haayo, sida wanaagsan ay u socoto. Adiga waa kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale maanto socdaalkaynu wuxuu ahaa inaan indhindhayno muxuu ahay suuqda degmada Marka, isla markaasaytu aan kuurgalno ganacsiga magaaladu sida uu yahay, heerku maraayo. Runtii waxaan soo aragnay ganacsi qiimo fiican maraayo, si heer sare leh u shaqaysanayaan dadka suuqda ku jira, haddaa yihiin kuwa qudaarta iyo kuwa maxaa la yidhaahdaa hilbaha iibiya kawaanada iyo kuwa kaloo maxaa la yidhaahdaa ka shaqeeya dukaamada ganacsatada yaryar, ama suuqda dharka ahaato ama suuqda dahabka ahaato. Intaba inta aan soo marnay, maasha Allah, waxaan soo dareennay ganacsi fiican inaas ka socdo degmada Marka. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa, ugu baryaynaa ganacsigu inuu Ilaahay lama jibaaro, ay Ilaahay gaarsiiyo ko heerkan ka fiican oo ka wanaagsan. Ganacsigu mar waliba waxa weeye waa barakaysan yahay, Ilaahay waa barakeeyey. Ganacsatada xalaal quudatu waayo, waxaa mar walba ay maaragtay dul fadhiyaan xalaashooda, ayagoo xalaashooda dul fadhiya marka Ilaahay bay baryaan. Runtii halkaas waxaa ka imaanayo Ilaahay inaas maaragtay mar walba halkaas ilaaliyo, si gaar u fiiriyo, ay ganacsigooda ka faa'iidaystaan, Ilaahay u barakeeyo, wax fiican Ilaahay ka siiyo insha Allah. Annagana Ilaahay waa ugu tuugaynaa inuu ganacsigu u barakoobo, bilaarto, magaalado dhan ay noqoto magaalo ganacsi oo weyn ay isugu yimaado.
Pia nashukuru komanda kwangu kisha kuona muhimu yetu ya leo kutembelea tauni hii ni kutambua mazuri na mabaya. Ningesema doria kutambua.
Taliyaha booliiska magaalada Marka, gudoomiyaha ururka haweenka iyo xuquuqul insaanka, xubno kale oo ururka ka tirsan, taliyaha sirdoonka AMISOM ee magaalada Marka ayaa dhammaantood si wada jir ah uga dhawaajiyeen nabadda ka jirta magaalada Marka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In other words, I first expelled the Satan that was expelled from the heaven into the earth to mislead the people. Secondly, I would like to thank Afande DC, DC of Marka District. I would like to thank also Major Yusuf Mbaya, the OC AMISOM Marka 4. And again, I would like to thank Afande DPC Marka District. Then I would like to take this opportunity to thank women leaders who have been working with us in this joint patrol. Allow me again to thank Afande DC who have organized such a this joint patrol that have been patrolling around within and around town, Marka town, that have ended successfully.
Magaalada afarteeda gees nabadda ka shaqeeya, had iyo jeer u taagan. Maanta qoraxdan waxay u taagan yihiin, usoo bannaan baxeen nabadda iyo businesska inay ka warqabaan magaalada businesska ka socda. Hooyo walba oo Soomaaliyeed ah waxaa mas-uul iyo xil annaga uu naga saaryahay ka maamul ahaan inay u shaqaysan karto si amni ah, nabadgelyo. Waxaan leeyahay magaalada ammaankeeda waa sugan yahay, magaalada waa nabad qabtaa, waa bad qabtaa, ganacsigeena waa socdaa. Annagana had iyo jeer waxaa u taagannahay aan ka shaqeynaa haweenka udub dhaxaadka oo haweenka udub dhaxaad waaye, waxay u taagan yihiin had iyo jeer nabadda.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Maanta waxaan kormeer ku samaynay degmada Marka, annagoo ah mas-uuliyiinta ugu sarreeysay degmada, uuna hogaaminayo guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, anigoo ah taliyaha saldhigga booliiska degmada Marka, taliyaha AMISOM, guddoomiyaha haweenka. Annagoo aan kala maqnayn ayaan maanta kormeer ku samaynay degmada. Ilaahay baa mahadda iskale. Degmada Marka amnigeedu waa 100%. Shacab iyo maamul iyo amniba gacmaha lays haystaa. Marmar wax yar oo iska dhaca waa jiraan, taana adduunka caalamka oo dhan bay ka siman tahay. Wax annaga noo khaasan ma jiraan, waa wax caalamka dhan ka siman.
Dibadbaxan ayaa ku soo aadaya xilli guddoomiyaha maalmo ka hor ku soo laabtay safar uu kaga maqnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Nuur Faransa, TV-ga Somali Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.